Diyaaradda F-35 miyaa talow buur ku tiirsanaa ama buur ahow? Horaa loo yidhi, Soomaalida ku mahmaaday Somaliland.
Weydinka arkaya waa diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil oo maanta la wareegay amniga hawada sare ee Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno hawadii sare ee maanta Somaliland. Waxaa la wareegay diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil ayaa maanta la wareegay. Waxaa maanta Somaliland si heer saraa loogu soo dhoweeyey wafdi culus uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa maanta Somaliland si weyn loogu soo dhoweeyey. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyay albaabada xidha. Xasan Gurguurte, Xasan Suulo lagu dhalay, maanta wuxuu ku jiraa aan ooyay albaabada ii xidha. Oohinta ka socota maanta Xasan Sheekh malayn maysaan markuu arkay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo maanta yaa jooga Somaliland. Markuu arkay qalbadiibaa bash tidhi. Waxaa hawada sare ee Somaliland amnigeeda la wareegay diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil, yaa weliba gaar ahaan diyaaradaha jiilka cusub, yaa F-35 iyo F-16 ayaa la wareegay amniga hawada sare ee Somaliland. Ammaanka sare maanta wuu xidhan yahay, dhulkuna uu xidhan yahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto hawadii iyo hadday noqoto dhulkiiba waa loo quusgooyey. Cadowgii maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Haddaba Israa'iil yaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa. Dalal badan baa ku dhawaaqaya maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Softi badan ha soo diyaarsada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oohinta ha iskaga biya. Xasan Gurguurta maanta oohinta ka dhacaysa iyo baroorta ka socota horta malayn maysaan. Waftigaa culus uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil si heer saraabaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Madaxtooyada waxaa ka socda kulan xasaasiya ayaa ka socda. Waxaa kaloo kulamo kalena ay ka socdaan yaa Wajaale. Etoobiya iyadna waxay ku dhawaaqaysaa aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta madaxtooyada Somaliland waa mashquul. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay ha karaameeye, waxa uu kulan xasaasiya uu la qaadanaya yaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Kulankaasi waa kulan xasaasiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada ayaa toos looga jabiyey maanta markay arkeen diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil oo sidaa u heedadaabaya hawada Somaliland. Markay arkeen cadowgii argagax baa ku dhacay. Diyaaradaha jiilka yaa F-35 iyo F-16 ayaa sidaa hawada sare ee Somaliland maanta u heedadaabaya. Hawada sare ee Somaliland maanta ammaankeedu wuu sugan yahay, maadaama wafdi culus oo ka socda dowladda Israa'iil, weliba uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, uu joogo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Hawada sare ammaanka waa la adkeeyey oo diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil ayaa sidaa u adkeeyey. Cadowgii markay diyaaradaha dagaal ay arkeen yaa qalbadiibaa toos bashu tidhi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabadii xidha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku bogaadinayaa inay amniga si xooga ay u adkeeyaan, ciidanka ha lala shaqeeyo, ammaanka dalka ha la xoojiyo. Maanta waxaa laga xun yahay waa nabadda aynu haysanaa maanta laga xun yahay. Maanta waxaa laga xun yahay aqoonsiga aynu ka helnay beesha caalamka. 35 sano ayay Somaliland samraysay. Waxay 35 sanoba Somaliland ay samirtaba, ugu dambayntii Somaliland waxay usoo samraysay, usoo rafaadaysay 35-kaa sano, ugu dambayntii Somaliland way heshay. Maanta cadowgii wuxuu ku jiraa aan ooya albaabada i xidha. Maanta Soomaaliya oohinta ka socota malayn maysaan, hadday noqoto Xasan Baahan, Xasan Suuli lagu dhalay, iyo hadday noqoto Xub Xaaro, ninkii habeenka madow la dhalay, Xub Caaro, isna oohinta ka socota malayn maysa. Maanta Xamar waa u oohin, waa u oohin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maantana waa u farxad, waa kaaf iyo kala dheeri weeya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waro waaweyn weliba ay ku farxaan ayaa soo socda ee saacadaha soo socda. Moobiladiina dabka yaanu idinka dhici, dabaysta.
Isha ku haya, dhaqdhaqaaqyo culus baa jira. Ammaankeenana eeg, ilgooniya aynu ku eegno oo ammaanka aynu ilaashano. Qof kasta oo shacaba oo reer Somaliland waa ciidan maanta, waa ciidan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war halala shaqeeyo oo amniga ha laga qayb qaato. Qof kasta oo khalkhalgelin nabadgelyo wada ama ammaanka khalkhalgelinaya, qacan biraha lagu soo qabto. Qof kastaaba waa askari, qof kasta waa sirdoon. Arrimaheena halka hoose aynu ka wada dhammaysano oo cadowga inagoo mida aynu ka hortagno. Sanadkaa maanta Somaliland way tagtay. Jabuuti oo hinta ka socota idinka arkaya, Ismaaciil Cumar Geele qalbadiibaa bash tiri. Israa'iil yaa haddii ay Somaliland ay aqoonsatay, sidaa ay ku aqoonsatay weeyaan. Israa'iil yaa wax kasta waxa ka weyn danteedaa ka weyn. Somaliland danteeda ka dhex aragtay, Somalilandna Israa'iil danteeda ka dhex aragtay. Markaa Israa'iil cid ka daba hadli karta oo haba yaraatee ma jirto. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Israa'iil sidaa ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dhawaaqday weeyaan. Maraykankay noqotay, Maraykanku isaguna wuxuu ku dhawaaqayaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil buu iska soo horreysiiyey. Israa'iil waa tii ku dhawaaqday. Dowlado badan baa queue-ga ku jira oo iyaguna step step ugu dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland way guulaysatay, tagtay Somaliland. Ka naxo nafta waa Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay oohintu waxba kuu tari mayso. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaado, dhunko, maasha Allah dheh. Yaa Soomaaliya waxa innaga ay noo curyaaminayso, noo xaasidayso, ma garanayno. 35 sano waxaa lugahana haysatay waa Soomaaliya oo naxaasidaysay oo beesha caalamka been u sheegaysay. Beentii loo sheegi jiray beesha caalamka way soo dhammaatay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Beentii Soomaaliya beesha caalamka 35 sano ay ku maaweelinaysay way soo dhammaatay. Time is over. Waqtiga maanta la taaganya waa waqtigii Somaliland. Waqtigii Soomaaliya enough, wuu soo dhammaaday. Dowladda yar ee taarta daran ee fashilantay ee Muqdishoba ammaankeeda sugi karla ayaa doonaysa Somaliland aqoonsigeeda in ay tiraahdo waxbaanu ka sheegayna. War Soomaaliya sanadkaa maanta cid wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya cidima dhegaysanayso. Dhaydkoogii baa dhacay. Beesha caalamkii markan indhaha kama qarsan karayaan Somaliland. Maanta Somaliland iyadaa loo baahan yahay. Beesha caalamkii maanta waxay ogaatay Somaliland yaa in iyagu ay u baahan yihiin. Somaliland tagtay. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil oo maanta hawada sare amniga sugaya. Wafdi culus oo soo gaadhay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo wafdi culus hogaaminaya ayaa maanta Somaliland si heer saraa loogu soo dhoweeyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta mashquul weyni uu ka socdo ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Diyaaradda F-35 miyaa talow? Buur ku tiirsanaa ama buur ahow, horaa loo yidhi, Soomaalida ku mahmaaday Somaliland.
Weydinka arkaya waa diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil oo maanta la wareegay amniga hawada sare ee Somaliland. Wafdi culus uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo maanta si heer saraa loogu soo dhoweeyey Somaliland. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mardhow waxaa ka soo baxaya war ay ku farxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabaday xidha. Xasan Sheekh, Xasan Gurguurta iyo Xub Caaraba waxaanu leenahay softiga maanta soo badsada oo hinta aad iskaga biisaan. Maanta Somaliland way tagtay. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Maanta hawada sare ee Somaliland ammaankeeda waxaa la wareegay diyaaradaha dagaal ee dalka Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha jiilka cusub F-35 iyo F-16 ayaa la wareegay hawada sare ee Somaliland. Maanta ammaankeeda wuu sugan yahay, hadday noqoto hawada sare iyo hadday noqoto dhulkaba, maanta amnigu waa sugan yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa, yaa gacanna aynu ku dabaaldegno, gacanna ammaankeenna aynu ku ilaashano. Qof kasta oo reer Somaliland maanta waa ciidan, qof kasta waa sirdoon. Wixii nabadgelyo darro abuuraya ee nabadeenna khalkhal gelinaya, war qacan biraha lagu soo qabto oo ciidanka lala shaqeeyo. Maantoo kale Shaqo culus baa inoo taalla. Cadowgeenna waxin baynu kaga guulaysan karaynaa inagoo mida. Maanta cadowgeenna aynu ka hortagno inagoo midaysan. Cadowgeenna maanta qalbadiibaa bash tiri, maanta waa loo quuskooyey. Israa'iil waxa ay toos ay qalbada ay u jabisay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil iyo Somaliland cid dhex mari karta oo haba yaraatee ma jirto, cid u kala sheekayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurguurta maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Xaarkiisii waa ka Muqdisho maanta qurmiyey. Xuub Caaro, ninka habeenka madow la dhalay, bulaacadda lagu dhalay, Xuub Caaro Fiqi Fiqi, maanta oohinta iyo shubanka ka socota isagana malayn maysa. War maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos baa qalbada toos looga jebiyey. Ha ooyaan ama ha baroortaan, Somaliland wax allihii waxay ka qaadayaan oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, oo aynu isku duubnaano, cadowgeenna aynu ka hortagno inagoo midaysan. Waa bal muuqaalka like gareeya, share gareeya, channelkana subscribe-ta la dhaca, la dhaca. 100,000, 30,000, 30,000 baa inooga hadhay. 30,000 deg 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 shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hay gaadhsiiyaan. Subscribe-ta dhac ku siiya channelka, muuqaalka like-ta saara, sii share gareeya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdiweydin la sidaa yahe. Fi amaanillah.